So ADHD waxaan dhahnaa attention deficit hyperactivity disorder. Annaga waxaan u naqaanaa dhinaca hyperactive-ka oo Soomaali ahaan waxaan u naqaanaa fudeed. Markii oo qof oo la dhahayo cunugan uu fudud yahay or wuxuu egyahay abtigiis camal saana u fududaay. So anaga waa naqaanaa fudeedka, laakiin disorder inuu yahay ma u naqaano. So marka qeybta attentive-kana waxaa waaye qofku markuu hilmaamtiis aad u badan tahay, markuu waxyaabo iloowayo ama waxyaabo kala soo tagayo, alaab ka dhumeyso, attentionkiis aad u yaryahay. So kaas waa attentivekii. Iyo hyperkan waxaa loo yaqaanaa qof oo aad u fudud, qof fadhiisa karin, cunug oo for example macalinka su-aalo weydiina dugsiga, isla markii jawaabtii ma celi kara, isla markii jawaabtii u sheegaa. Dad waxaa arkaysaa maanta oo dhan gacnahooda ku ciyaaraya, yani lase gabar hadday tahay camal timeedana ku ciyaarto. Cunug waxaa jira oo fadhiisa karin ama kursiga ku fadhiyo, waxaa laga yaabaa kursiga dhinacan u gedinaya, dhinacan u gedinaya. So taasna waxay keenaysaa qofkii bodygiisu oo regulation oo sameynaya. So wuxuu rabaa inuu relaxation sameeyo. So hyperka meeshaas taasaa la yaqaana. Badanaan waxaan ku aragnaa wiilasha. So marka ADHD saas clinically saasay u kala baxdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta iyo episode kale. Waxaa in marti inoo ah maanta Luul Nuur. Luul Nuur waa therapist mise maaragtay qof soo bartay cilmi nafsiga. Waxay ku jiray fieldka 10 sano muddo ku dhowaad ah. Maantana waxaan ka hadli doonaa aniyo Luul about ADHD. ADHD Soomaalida aad iyo aad bay u yaqaanaan, u maqleen, but insha Allah si guud baan si gudageli doona ADHD-ga muxuu yahay, goormaa la gartaa, maxaa sababo, daawooyinkiisa muxuu, daawo ma leeyahay, hadduu leeyahay daawooyinkiisa maxay tahay, sidee dadka lagu caawin karaa. So Lule, soo dhawow, aanu adoonoo bilaabayso, ADHD muxuu yahay?
So ADHD waxaan dhahnaa attention deficit hyperactivity disorder. Annaga waxaan u naqaanaa dhinaca hyperactive-ka oo Soomaali ahaan waxaan u naqaanaa fudeed. Markii oo qof oo la dhahayo cunugan uu fudud yahay or wuxuu egyahay abtigiis camal saana u fududaay. So anaga waa naqaanaa fudeedka, laakiin disorder inuu yahay ma u naqaano. So marka qeybta attentive-kana waxaa waaye qofku markuu hilmaamtiis aad u badan tahay, markuu waxyaabo iloowayo ama waxyaabo kala soo tagayo, alaab ka dhumeyso, attentionkiis aad u yaryahay. So kaas waa attentivekii. Iyo hyperkan waxaa loo yaqaanaa qof oo aad u fudud, qof fadhiisa karin, cunug oo for example macalinka su-aalo weydiina dugsiga, isla markii jawaabtii ma celi kara, isla markii jawaabtii u sheegaa. Dad waxaa arkaysaa maanta oo dhan gacnahooda ku ciyaaraya, yani lase gabar hadday tahay camal timeedana ku ciyaarto. Cunug waxaa jira oo fadhiisa karin ama kursiga ku fadhiyo, waxaa laga yaabaa kursiga dhinacan u gedinaya, dhinacan u gedinaya. So taasna waxay keenaysaa qofkii bodygiisu oo regulation oo sameynaya. So wuxuu rabaa inuu relaxation sameeyo. So hyperka meeshaas taasaa la yaqaana. Badanaan waxaan ku aragnaa wiilasha. So marka ADHD saas clinically saasay u kala baxdaa.
Oh, amazing. Thank you so much. So, waxaa rabay another time inaan dadka u sheego topicyadan waxa uga hadleyno waxaa weeye qof inuu maaragta at least dadka inay fahmaan ADHD-ga maxay tahay, mise termyaashan laga hadlo maxay tahay, mise haddaa haysatid ciyaal oo ADHD-ga sidaa ku caawin lahayd iyo waxaa sameyn lahayd sifee cilmiga maaragta cilmu nafsiga uu dadka u gaaro. Marka anagoo ku soconno maaragta Lule, waxaa noo sharaxday ADHD wuxuu yahay. ADHD markaan fiirino wuxuu kamid yahay maaragta one of the learning disabilities. Ciyaalka markay soo korayaan, I love markaan kii kalena inaan markasta korinimada ka bilaabo. Marka ciyaalka markay soo korayaan oo waxbarashada ku jiraan, hadday ahaato dugsiga, hadday ahaato madrasa, hadday ahaato school, ciyaal baa waxaa arkaysaa ciyaalka kale xooga inay ka liitaan baa moodaa. Laakiin generally waxaana loo sheegaa ciyaal doqoni ma jiro, ciyaal xun ma jiro, qof oo waxba aqoon ma jiro. Ciyaal kastoo differently buu u abuuran yahay. Marka xoogaa adigoo inuu taabanayso learning disabilitieska oo asagoo ADHD-ga ka kow ka yahay, siduu ciyaalka u affect gareeyaa?
Okay. So since maanta topican waa ADHD, ADHD waa brain based.
Aad iyo aad.
So basically means cunuga maskaxdiisa Ilaahay suu abuuray ma ahan sida cunuga kale caadiga. So anaga dadka caadiga Ilaahay maskaxdan siduu noo abuuray ba cunuga ADHD ama dyslexia, which is a learning disability, iyo cunuga autistic madaxooda Ilaahay Brainkooda different oo abuuri, which means sida waxay u fahmayn way ka duwan tahay, sida waxay u baranayan xataa ka duwan tahay. So maana cunuga damiin inuu yahay, ee just anaga sida aan ku barayno waxa sida anaka aan lagu soo baray, laakiin cunuga maskaxdiisa waa different, which means si khaas ama waxyaabo kale uu bara karaa oo sidii asina meesha mustawaha loogu talagalo uu tagi karo. Laakiin anaga ina fahamna waaye traditional teachingka ilmahaas ma anfacaya.
Aad iyo aad. Yeah, so are we together? And it's just basically hadda saa dhahda haddaan fiirino, waxaa tiri yani ilmaha ADHD ga qabaan waxba kama khaldana. It's just that maskaxdooda xoogaa a little bit rewired way sa aniga u samaysanta teena ma ahan.
Different, Ha.
And iyagana wax bay baran karaan, they also smart and all that, is just that si gooni Very smart.
Very smart. Ilmaha ADHD-ga iyo ilmaha dyslexiga very smart waa. It just sida qeybka loo baraayo khaldan. Hadaa loo baro sida maskaxdooda u fahmayin, ciyaalka kale xataa way ka fiicnaan karaan.
Aad iyo Wow, that's amazing. Marka ciyaalka ADHD-ga qabaa, mostly ADHD-ga genetic miya, yacni waalidiintooda may ka keenaan, environmentiga miyaa keenta? Because ADHD waa is a neurodivergence maaha? Marka intay ka imaataa, maxaana keena?
Mostly horta genetic waaye, environmentigana qeyb ay ka leedahay. So genetic, for example ADHD horta mostly waa genetic, because markii dhahday cunuga uu fudud yahay, qofka wuxuu dhaha, "Oh, aabihiisa fududay, walaalkiis camal waa, abtigiisa ahay, adeerkiisa ahay." So already familygu way ogyihiin inuu cunugan fudeedka meel kale oo ka keenay. So which means it's genetic, but also environmentiga hadda aan ku jirno, annaka dham attentionkeena waa very short.
Aad iyo aad.
Xataa videoga aa fiirsanaysid couple seconds haddoo dhan fiirsanaysid. So xataa environmental wax yani condition aan lagu sameeyey inuu xataa maskaxdeenu wax badan au dulqaadan karin. So dhinaca environment ugu jiraa, laakiin maxaa la ADHD-ga iyo dyslexia iyo autism waa genetic based waaye, waxaan dhahnaa brain based disorder.
Exactly. Oh, that's amazing. Marka haddii hooyada qabto ADHD mise aabaha hadduu qabo mise ayeyda qabtay, chances are inuu cunugana ku dhaca sas ka macnaysantahay.
About 50%.
About 50. Oh, that's a big number. Marka that's amazing. Wallahi, masha Allah, tabarakallah. Marka ilmaha ADHD-ga qaba, let's say genetically ku heleen, ma aragtay korriinimadoodii cunuga waa fudud yahay, time regulation ma haysto, yani timeka kama rahayo. So many signs bay qabaan. Anagoo usii gudageli doona. But markii ilmaha soo koreen, caanaha hooyada caban of course, but markay soo yarweynaadaan, cuntooyinkay cunayaan and all that, you mentioned the environment, cuntooyinkay cunayaan, ma jirtaa wax oo ADHD-ga sii xumeynaya mise sii haleyn kara?
Sokorto kale. Sokorto, because sokorto ilmaha already stimulationkooda uu aad high u yahay. So sokortan iyo, for example, soda, wax kastoo sugar ah, Carbs, which is cuntadeen dham sokor waa, sokor based waa.
Carbs.
So which means cunuga xataa ma caawinaysa, because cunuga already hyper or genetically hyper haddaa siisid soda or haddaa siisid any sugary based, more hyper. Qof waxaa ku dhahaa kan darbiyo garaaca ama sokor aa siinin uu ka daraa, sax waa taas. So environmentiga meesha ugu imaanaysa iyo cuntada oo la siinayo.
Wow, marka ilmaha ADHD ga qaba, so far I'm just trying to keep people on track, is ma aragtay cunugan waa cunug horta number one geneskiisa wey, genetickiisa weye, asaga wuxuu keensada ma ahan. So waalidiintiisa qof kamid ah, ilaahu may ayadii saddexaad noqoto, qof tobanaad, qof qabay ka imaaday. Markuu dhasho cuntooyinkii wixii la siinaya, maadaama anaga Soomaalida soo bariiska, baastada, sokorta, waxyaalahaas dhan cuna, carbska way kasii daraan. And then hadeertan there is also the environment where telefoonada ilmaha loo dhiibayo, regulations, screen timingkii wixii dhan jiro.
Screenka,
Marka cunugii all these things tips is just like making ADHD worse camal miya?
Sax waa, yes, because overstimulation ku dhacaya. Brain is overstimulation, and then also cunug wuxuu noqon karaa either too much hyper that bodygiisa xataa ma regulate kari kara. Ilmaha ADHD waxaa la dhahaa their brain moves faster than body. So like jirkoodii iyo maskaxdooda misgaarayna.
Maskaxda ordaysa arako.
Ha, maskaxda ka ordaysa jirkiisa. So that's why iyagu waxay qabaan sensory issues, which is sensory waxaa kamid eh, let's say wax qayle hadday maqlaan dhegay qabsanayiin.
Dhibi karto.
Waxaa dhibi karo nalalka, hadda nalalkan oo kale maybe too bright inuu ku noqdo. Waxyaabo waxaa jiro oo la dhahay tactile, which is like waxyaaba ay taabanayan camal, hadday tahay Dhar.
Material qaar.
Material qaar.
Like the tag.
Yes, tag oo kale aad oo dhibaa. So ilmaha ADHD, ilmaha autism, dhinaca sensoryga the same ay yihiin. Laakiin cunug ADHD qasab maan autistic inuu ahaado, but cunug autistic, about I think 40% or 50% chance ADHD inuu symptomskaas, inuu calaamadaha ADHD gana ka muuqato.
Inuu lahaado.
Ha.
Wow, that's really amazing. I didn't know about the autism statistics kiisa inay lahaadaan ADHD.
Yes.
That's really amazing. Waxaa jirtaa ciyaal fara badan mise hooyooyin fara badan arkaan cunugii oo nalka nacab mise nal diidaya mise qayli diidaya and all those things.
Ama waxaa laga yaabaa dharuu jecel yahay, xataa like hataa laga siiba soo loo dhaqo inuu oynayo, ama hadduu dharka xataa oo duq noqdo ma rabaan in laga tuuro.
Ah, marada haday dhamaato xitaa.
Ha, so marka because dharka uu gashan yahay, materialka uu ku sameysay aad u jecel yahay. And markuu gashtano it feels good. Ilma waxaa arkaysaa hoodie gashan maanta dhan madaxa ugu jiro, ma rabaan inay siibaana because waa sensory, it actually feels good. Wuxuu culeyskaas ay rabaan. Ama waxaa jira kurbaato oo maxaa la blanket oo culeys ay saaranayn, waxaa la weighted blanket. It gives them, if they feel comfortable, way jecel yihiin. Ama markay seexanayn xitaa kurbaatadaas la'aanta ma seexan karaan. So it's all sensory Sensory related way.
Related. Wow, that's really amazing. I'm just thinking masaakiinta ciyaalka, how many things they go through. Anaga ka warhayn, we just think maaragta, we just dismiss it.
100%,
Huh. Wow, that's amazing. Marka hadda ciyaalka markii laga soo gudbo, maaragtaye, as much as attentionka inay haysanin cunugan, inuu maanta dhan wax ilaawsho badan yahay, inuu maaragtaye whatever, what other signs oo cilmaha ADHD ga lahaan karaan?
Yes, good question. So calaamadaha oo ADHD sidaan dhahay saddex qeyb waaye. Inattentive ala dhahaa, predominantly inattentive, which means cunugo qasamaan hyper inuu ahaado. Waxaa laga yaabaa cunug oo hilmaamtiisa aad u badan tahay. Xumaatin maka ahan, ma ahan inuu yahay defiant, anaga waxaa dhahan cunugan uu dhib badan yahay ama kas inuu sameynayo qasab maahan. It just maskaxiyan cunugu wuu dadaalayaa inuu wax xasuusto, laakiin ma xasuusan karo. So wax asiga controlkiisa ah ma ahan. Anagana qalada u fahnaa kaas, calaamadahaas ma naqaano. Iyo ama cunug waxaa arkaysaa waxyaabo waxaa la siinaa homeworkii soo ilooba, wuxuu soo iloobaa hooyo alaab ay siisay boorso u gelisay wuu iloobaa. Waxaa laga yaabaa alaab inuu soo dhumiyo. Waxyaabahaas calaamadaha ka mid ah inuu hilmaamta ay badan tahay, waxyaaba inuu dhumi karo oo organize una ahayn. Waxaa laga yaabaa qolkiisa haddaad tagtid waxaa arkaysaa inuu guriga dhan isku dhex yaacsan, right? Laakiin xumaatina maka ahan. Again, it's just waxaa waa calaamadaha oo ADHD attentive-ka ah. Iyo waxaa ka mid ah attentionkiisa oo aad u yar. And kaasna waxaa la inattentive waa one of ADHD. So ADHD waxay noqotaa kan kale waa hyperactive. So co attentive waa kan hadda ka hadlay, iyo kan hyperka kaasaa badana aad u naqaanaa.
Kan fudud.
Kan fudeedka aan dhahno, which is waxaa ka mid ah cunugyo fadhiisa karin, maanta dhan wuu ordaa, hadalkiisa aad u badan yahay, ama hadalkii talks very fast, mala fahmayo wuxuu sheegayo aa ka mid ah. Iyo waxaa ka mid ah just waxaa la cunugan patient ma laha, sabar badno. Laakiin ma ahan inuu ahayn, it's just calaamadaha oo ADHD aa ka mid ah.
Aan kugu daro, there is a sister of mine oo ADHD qabta. Marka waxyaalaha sameysa waxaa ka mid ah maanta dhan way ordaysa, she's always all over the place, halkaas u bada, halkaas u bada. So marmarka qaar wax bay lugta ku dhufanaysaa, biyo daadinaysa oo kale. Iyada she doesn't sense.
Ha, she doesn't sense.
Ma dareemayso, way sii tuurta, way sii ordaysaa.
Way sii orday, yes.
But everyone is like, biyaa tuurta, koob baa tuurta, biyaha daatan, how sidee u notice gareyn weyda camal? So it's just insane.
And taasna waxaa ka mid ah cunuga ma ogaa karo. Let's say the same with qof waxaa jira oo ku ag marayo garabka dhowkaasi, like wuu isku sii socdaa. Asana oo fiirinaysa, maxaa ka khaldan qofkan? Qofki maba ogaba inuu adig kugu dhacay.
Kugu dhacay, because they're very hyper, aad bay u socotaa. There's another thing she always tells me. She's like, macalinka markuu kalaaska ku jiro, macalinka wejigiisa fiirinaysa, laakiin maskaxdeeda macalinka ma maqasho, meesha ma joogto, waxyaalo kale ka fikiraysa. Maanta markuu waxaas dhacay, oh, I wish, sometimes she's like, "I wish in iskuulka igu imaato, waxaan ka fikiray adoo iskuulka igu imaatay oo saan dhacdo." So macalinkii meesha jooga 30 minutes, 40 minutes kalaaska socday, Maskaxdeeda dhan ma joogo, laakiin macalinka aad saas u hor fadhida, fiirinaysa, ma hadliin, waxba ma sameynin.
Maba joogto. Waa example fiican because wuxuu tusinaa Gabdhaha presentationka ADHD waa different from boys. So hadda kan aan ka hadlayo oo naqaano kulligeen waa kan wiilasha.
Mostly, huh?
Ha, fudeedkaas, dabada dhulka ma dhigaa, intoo ka dhaca ama derbiyaho koraa, waxaas wiilashaa samey. Gabdhaha saas maahan. So gabdhaha adi waxaad dhahda waxaa zoning out. Adigu kula joogtaa, waa la sheekeynaysaa, laakiin ma joogto. Maskaxdeeda meel kale aaday. So taasna zoning outka waxaa kamid ah waa hyperka dhinaca qaas u ah gabdhaha. Wiilasha malaha zoning out. Wiilasha waa physical iyo orodkaas, gabdhaha ma ahan. So that's why gabdhaha badana they get missed, diagnosis ma la siiyo because malaha ika hyperkaas. Wiilasha badana it's easy in wiilasha la arka because fudeedka aadaa loo arkaa wiilasha. Gabdhaha ma laga arka. Like gabdhaha same way, it just presentationkooda is different. So gabarta she zones out, iidan attentionkeeda aad u yaryahay. And also gabarta maxay sameysaa kalo? Gabarta waxay sameysaa waxyaabaha hadda aan ku dhahay, like fidgeting, which means waxaa laga yaabaa gacnaheeda in faraheeda in ku ceereyso maanta dhan, insaan dheheyso, cijaasha dhan in eberka dhigeyso. Wax kastoo gacanteeda ku hayso waxaa laga yaabaa inay ku ciyaareyso. Kaasna hyperactivity-ga waaye. Also gabdha hadda waa jiro like waxa la stimming, saas gabdha ordaya way jiraan. Stimmingkaas ADHD, calaamadaas ADHD iyo autism way isleeyihiin, stimming aan lahaa. And the reason waxaas ay u sameynayn is their body, sida hadda aan ku dhahay hadaati, maskaxdooda iyo jirkooda, maskaxdaa horeyso. So jirka wuxuu ka daba imaanaya maskaxda. So movementigaas wuxuu sameynaa bodyga inuu relax ka dhiga. So anaga waxaa u aragnaa dhibaan u aragnaa, laakiin cunuga actually orodkaas wuu caawinaya. Anaga ma fahamsan, waa fadhiiso, inta fadhiiso, orod badnaa, laakiin orodkaas cunuga uu fiican yahay because maskaxdii aad u baxday inuu soo celiyo rabo maskaxda. Oo jirka wuxuu rabaa inuu ka daba taga. So jirka it relaxes the body.
Yeah, wow, that's intense. Mashallah, tabarakallah. Marka ciyaalka ADHD ga qaba, I don't know why I'm specific on the ciyaal, but we can keep it to there today.
Adultsna way jiraan, teenagers.
Ha, Teenage way jiraan. Even old people, there's some people who get diagnosed at 40s and 50s. Marka apart from ma aragtay dhibaatooyinkay wajahaan, being maaragtay not so good at school, being maaragtay maanta lagu qayliyo, parent thinking like inay kas u sameynayaan and all those things, even sometimes esteemkooda hoos u dhici karo, all that, faa'iidooyinkay qabaan maxaa? There's so many places aan ku arkay ADHD, gifted with ADHD.
Ha, faa'iidada ADHD.
So Cunug ADHD qaba haddaa haysato, what is the advantage and what are you look like, what are you getting?
Yeah, badanaa dadku waxay dhahaan ilmaha ADHD waa gifted, waa very smart, masha Allah, aad ay smart u yihiin, but the problem is anaga ma fahmoyno, mana arkoyno waxa actually ADHD-ga inuu wax fiican tahay. Actually wax fiican waa waxyaaba fiican waxaa kamid ah cunuga waa very creative. Sida ku dhahay smart waa. So classka waxaa dhacaya wixii already wuu yaqaanaa. Macalimadda waxaa laga yaabaa manhaj hore inay ka hadlayso oo asa ka boodabo. So meesha fadhiya bored waa. So ilmaha ADHD waxaa markii wax la baraya, xataa haddaa la baro waxa traditionalka the same way oo loo anaka noola baro, because they're not challenged, bored ay noqonayn ama they zone out. Hadday gabar tahay, she zones out, adduunka la iska tegaysaa. Physically way joogtaa, like maskaxiyan ma joogto. Wiil hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inuu fadhiisan karin because they want to regulate their body and also their visual learners waaye.
Oh yes, tell me more about, tell us more about that.
visual Learners yani waxay jecel yihiin waxyaabaha visually stimulated eh, and let's say anything shiny haddaa siisid, maxaa la a map, aad u kala tuurayn, directionka aad ay u fiican yihiin. So even their memory is more visual. Hadday ku arkaan waxaa laga yaabaa inay isla marka kusoo xasuustaan, qof kalena soo xasuusan. So waxyaabo badan oo waxaa jiro oo intellectually very smart waaye, xataa from the normal population waxaa laga yaabaa inay ka smartsan yihiin, but because of their behavior waxaa laga yaabaa inuu yani wax si fiican loo barin ama sida qaas maskaxdooda ay fahmi karaan in loo sameynin. So marka ilmaha disadvantage ah ku dhacayo.
Aad iyo aad.
Also self esteem ka keento, which is very good. Self esteem waxaa u keenaya because cunugii they really trying hard inay follow direction sameeyaano, inay war maqlaano, but because maskaxiyan maskaxdooda awooddaas ma laha, cunuga hadhow wuxuu dareemaa inuu failure yahay. So markuu failure yahay hadhowdii they have low self esteem sidaa dhehaysi. Waxaa ku dhacaya anxiety, walwal badan, because they trying inay wixii sidii yani mujtamaca uu rabo inay u sameeyaan mana u samey karaan. Mujtamacana also ma siinoy fursad Sida iika ay rabaan in wax u bartaano oo mujtamaca ma fahmayo xataa, yani mujtamaca ma rabna qalad saarno, iika xataa calaamadaha ma fahamsano. Badanaa cunugaas waxaa loo label gareeyaa cunug oo disruptive ah, cunug yani oo war maqlaynin.
Dhib badan.
Dhib badan waa erigaas. So marka negative aan u aragnaa, laakiin ADHD waa shay aad u fiican.
Wow. Ma aragtay, one of the things aan arkay waxay ahayd ADHD people are very creative. So Yeah, like dadka dhan waxaa laga yaabaa inay saan wax u arkaan, qofka ADHD ga qabo saa dhan uma arko, si kale wax u arkaa.
Very creative. Si kale u arkaa, because maskaxdiisa way duwan tahay.
So
Ilaahay si kale u sameeyey.
So they're good at problem solving oo kale. Problem markuu jiro, dadka dhan problemka inay arkaan oo xal ma jira laga, but the person with ADHD mise cunuga ADHD ga qabo could be like, "Oh, this is the problem," mise "This is a shortcut," mise saan u samayn Inay dhahaan.
This is a shortcut, ha, yes.
Also, ma aragtaa, wax kale ay leeyihiin waxaa waye they're very empathetic, aad bay baar u yihiin. They are nice and sweet and will listen and like I don't know.
Well, very, because see, ika sensorygoodu, they're very sensitive to the environmentiga, waxyaabaa environmentiga ay qaadanayin. So then they're very sensitive to also emotionkaada adiga. Yeah, so taa keenaysa.
Yeah. Also hyperactivity-ga sometimes waxay haystaan hyperfocus, soo ma aha, where like they Vaccinate on something, right?
Question. Yes.
They're like let's say maanta waxay rabaan inay ogaadaan mobilka u shaqeeyo kale, for example, and then maanta dhan they will study about that, wixii yahay informationkiisi, everything, energy fara badan bay hal mar gelin karaan inay, ma aragtay, kamira dhaliyaan that thing compared to dadka caadiga ah. Tell us a bit more about the hyperactivity.
So because of Hadda creativity ka hadlayso, again, their brain works different. So si khaas ay u arkaan oo Ilaahay u abuuray. So marka waxaa kamid ah the hyperfocus. So for example, cunug ADHD waxyaabo badan waxaa laga yaabaa oo interested hadduu ku ahayn, bored inuu ku noqdo, ma rabo inuu sameeyo, ama maskaxdiisa, yani xataa awoodda maskaxdiisa ma lahaanayso inuu wax sameeyo. So for example, cunug ADHD ama qof adult ADHD, casharaa la siinaa, waxaa la siinaa task, wuu bilaaba, ma dhammaynayo, bilaaba, ma dhammaynayo. But adiga waxaa dhahda hyperfocus. Hyperfocus waxay ku noqonaya hadda wuxuu jecel yahay, hadduu yahay energygiis dhan oo gelinaa, wuu dhammaynaa, saacado badan oo gelinaa. Whereas because haddana waxaa lahay, okay, tab cunug ADHD waxa 5-10 minutes loses interest, sax waa, it loses interest markuu ahayn wuxuu rabo, but it becomes hyper focused and wax dhan wuu dhamay, actually completes the activity markuu jecel yahay. So anaka waxaa waa inuu ogaano waxyaabaha cunuga uu hyper focus ku yahay maxaa waa, because taas waxayna siinaysaa calaamad oo waxaanu jecel yahay, and waxaasna haddaa xoog aan saarno oo kasoo baxa hadhowdii, like nagaalkaas oo whatever career uu noqon karaa, hadhowdii meel weyn uu ku gaaraa.
Wow, that's really really amazing. Marka we talked about, maaragtay, ciyaalka ADHD-ga, their signs, their problems masaakiinta heli karaan. I shouldn't say miskiin, but yeah, the problem ay heli karaan. Marka they're gifted, how they're gifted and all that. Marka let's say I have cunug oo ADHD qaba and I agree with all the signs and all that. Marka sideen ku caawin karaa as a parent? How can I help the kid?
So sida hadda dhahay, we wax like observation skills. So for example, ani hadda ilmo badanaa la shaqeeyay, schoolna waan ka shaqeeyay. So ani se u kala bixi karaa cunugan ADHD waa mana ahan, because ilmo badan waxaa jiro hyperactive ba qasab ma ahan inuu ADHD, because again ADHD calaamadaha, six of them, calaamadahaas hadduu qofkaas leeyahay, ADHD diagnosis la siinaa. But if calaamadaha dham hadday ahayn, diagnosiskaas ma la sii karo. Also settings waxaa jiro calaamadahaas in lagu arko waa laba meel, either guriga ama iskuulka. Iskuulkan dhaha waa calaamadahaasa aragnay, gurigan hooyan dhahdo waa calaamadahaasa aragnay. Qof weyn hadduu yahay, shaqada in lagu arkay calaamadahaas ama guriga. Marka hooyada observation skills is she pays attention to cunugu waxyaaba uu jecel yahay. She pays attention to magii cashar loo dhiibo, ma dhamay karaa? Hadduu dhamay karin, maxaan ka caawin karaa soo cashirkaas u dhameeya? Waxaa kamid ah waxa dhahayna like reward system. So let's say cashirka laga rabo wuxuu jecel yahay maahan, haddana waa ogaani hadduu jecleen waxa ma dhamaystirayo, meesha ugu tagaa, right? So waxaan ka caawin karnaa inuu reward system la sameeyo oo la dhaha, "Okay hooy, haddaa waxaan dhamaysid, I'm gonna reward you." Maybe like ilmaha electronics ay jecel yihiin, maybe time electronic la siinaa, wuxuu jecel yahay oo rewards ah oo wax yar ah aa la siinaa. So hadhowda ilmaha waxay jecel yihiin challenge loo sameeyo. So markii oo la siina instruction gaaban oo fahmaya oo clear ah, Iyo wax rewards markuu dhameeyo, hadhow motivationkaas oo siinaya, because again, if wax hadday jecleen, they lose motivation very fast. So to keep cunuga ADHD engaged, two things: the instruction or the task very Short, iyo challenge.
fudud.
They need challenge, gives them stimulation and motivation.
Yeah. Yani inaad dhihin kan samee, markaa kan sameysa kaa samee, kaa markaa soo sameysa soo celisa.
Too many instruction.
Inaad dhihin Ha hal at a time. Miiska cuntada ka qaad markuu sameeyo, and then aad dhahid, okay, waxaasi waxaas u gudbi.
And also you reward them. So let's say that's a good example. Let's miiska cuntada ka qaaday. Oh, good job, because ilmaha they like attention ka siisid markii wax fiican ay sameynayaan. You did a good job. So then wax kaloo sameey, you give them a praise. So every time wax sameeyaan, you acknowledge. So waa tusinaysaa that waan arkay waxa samaysay, aad wanaagsan tahay. And that actually helps them. It gives them motivation.
Okay, Halule, hadaydi waxaa tiri markaa iskuulka shaqeynaysa ciyaalka lagu keeno waa garan kartaa ciyaalkii ADHD qaba iyo ciyaalkee qabin. Sidee ku kala garan kartaa normally?
Yes, a good question. And so cunuga ADHD qabo mugugu oo i imaada xafiisko, and ani mala hadlay. So let's say cunug waxaa ii imaaday 5 jir ama 6 sano jira. Mugu saan u soo galo xafiiskeena, waxaa waaye is very, waxaan dhahnaa, child friendly. So games iyo waxyaabo sensory iyo waxyaaba yaalla. So markuu soo galo, let's say asii hooyadiisa soo galeen, wuxuu sameynaa meel kastoo fiirina. Marka wuxuu scan garaynaa brainkiisa gameska uu jecel yahay isla markuu arkay. Okay, so ani marka muddo 10 minutes observation skills Allah, we just observe, waa fadhiisanaa, just waxaan fiirinaa cunug wuxuu sameynaya, anoo la hadlin, anoo hooyada la hadlin, waan fadhinaa. So marka wuxuu sameynaa gameka uu jecel yahay oo soo qaadanaa, waxyaroo fura, meesha uu tagaa, too kaloo soo qaadanaa, waxyaroo fura, meesha uu tagaa. Waxaa arkaysaa muddo like 5-6 minutes, everything oo shelfay kuu saarnayd derbi hoos u yaala. So taa waxay caddaynay anoo wax weydiin hooyada, I already know calaamadihii dhamaaba arkay haddaad aan ka hadlayna hyperactivitygii, maxaa la, and then kuwaas waxaa Yep, inattentive, short attention span.
Distractionkii.
So marka and cunug kalo, let's say hyper wuu yahay, laakiin calaamadihii dhan ma laha oo diagnosis kala siinayn. So cunugaasoo kale, I'll say another 6 years old, hooyadiisoo soo galay, wuu fadhiisanaa. Kan kale, my ADHD kid ma fadhiisanay because his brain is already like, "Ooh, alaab fiicana, kana ujeeda, kana ujeeda." Maskaxdiisa is already way baxday. And wuxuuna waxyaabaha kale wuxuu ka fikiraya which games ku ciyaari karaa, whereas cunuga kale markuu soo galo, he gets excited markuu arka gameka uu jecel yahay. So by the way, they all look, because he looks with the intention of like, "I'm gonna play with waxaan dham." Kan kale, I'm just maybe, oh, kaas iyo kaas. So waxaa laga yaabaa laba shay inuu soo qaato oo ku ciyaaro, waqti fiican uuna gelinaa, which is the attention, attentionkiisa uu ka fiican yahay attentionka cunuga kale oo ADHD. So saas muddo sidaan dhahay like 10 daqiiqa camal observationkaas, I already know cunuga ADHD oo diagnosiskaas possibly oo lahaa karo ama cunuga kale.
Wow, that's really amazing. Marka ilmaha markaa diagnose garaynaysid, at what age baa maaragtay ku diagnose garaysiin?
Anaga waxaa qabnaa goal lahay DSM oo diagnosiska dhan oo so waqtiga cunuga la diagnose garay kareeyo waxaa waa 6 years old. Before like calaamadaha before ay arki kartaa, before waxay arki kartaa about 3 years old, 2.5, way soo baxayn calaamadaha, laakiin diagnostic in la siiyo oo la dhaha cunugan ADHD diagnosis la siiyo, ageka waxaa waa 6 years old.
Oh, wow, that's really, really amazing. Ma aragtaye, let's say, how do you guys, marka maxaa ku caawisin ciyaalka to help them focus, to help them back with maaragtay being good in school, waxaa sidee u caawisiin?
Okay, so marka one of the things aan sameyno iskuulka camal markii ka shaqey jiray, waxaa jira parent conference aan imaanayna. So waxyaabaha waxaa waa kowga in la fahmo calaamadaha ADHD. So waxaa kamid ah marka ina parents conferenceka ina presentation u sameyno ADHD, iyo waxaa kamid ah also teacheryaasha la fadhiisano oon tusino calaamadaha. So markii fahmaana, marka aan dhahna strategyga si loo caawi karo waxaa waasaan. So waxaa jiro activitieska laga yareeyo, sida haddaa taa dhehaysa camal, hooyada waxay leedahay kan samee, kan samee, kan samee. So marka cunuga direction badan la siiyo, they lose focus. Marka already attentionkooda wuu yaray. So then macalinka waxaa la baraa cunuga hal shay a dhameeyo, Then reward la siiyo, then do another thing. So and also a small challenge la siiyo cunugo, so then they feel happy in wax accomplishment ay sameeyeen. Yeah, so that's one of the strategies, but one of the biggest strategy anaka aan sameyn waxaa waaye awareness waxa la dhahaayo that inuu mujtamacigii, parentsigii, teacherkii inay fahmaano cunugan calaamadaha ADHD si fiican ugu caawiyaano. So taasaa ka mid ah.
Okay. Is there any specific things that's missing to focuska inaa mold gareysin sifa markuu u weynaado their focus becomes better?
So waxaa ka mid ah the idea of they have to complete task. So cunugu haddu is they able to complete taskiga la siiyo, then maskaxdooda wuxuu baranaa that wax waa complete garay kara, because again, anything maskax kasta reference ay leedahay. So ana maskaxdeeda already hadday og tahay an wax waa bilaaba, like ma dhameey taas, already maskaxda programmed ku ah. Like program maskaxda waxaan baraynaa where, okay, activity hadduu dhameeyo, hadduu bilaabo wuu dhamey karaa. And also because ilmaha sensory qabaan, we give them like fidgets, alaab oo caawinayo oo sensoryga, at least their body oo relax ka dhigayo. So ilmahaas oo kale waxay they need environment oo sensory friendly ah. There's something called sand tray, which is caro. Cunug markuu carada actually is very tactile. Waxay sensoryga is soothing, very soothing waaye. So cunug markuu carada ku ciyaaraya, it actually calms their brain down and it calms their body as well. So waxyaabo, so it's an integration of sensory iyo a learning style. Cunug kasto has different learning style. Sida haddataan ku dhahay, ilmahaas waa visual learners, so they have a specific way ee ay u baranayin. So anaka marka ina barano waayo cunuga waxyaabaha waxbarashada ka caawi karto, sensory needs hadday u baahan yihiin. So we look at assessment markii sameyn, waxaan fiirinaynaa cunugan baahidiis maxay tahay horta. So taas markii fahamna, then strategieska isii loo caawi karay, waalidkan kala shaqaynaynaa. We do psychotherapy or family therapy, and then marka waalidka aan fahamsiina calaamadaha, or also like for example, like hadda aan ku dhahay cunuga iisoo galaya, hooyada marka waxaan sharxi karaa waxay iidan aragtay, because iyada waxay aragtay waxay la tahay caadi, because waxaa ku lahaa maya guriga xataa saasoo sameeya.
Waxaa soo qasaa.
Caadi wax kastoo qasaa. So marka laakiin markii fahamto waxaas calaamada oo ADHD inay kamid tahay, then waxaa dhihi karnaa saana loo caawi karaa.
Okay. Well, that's really, really, really amazing. Hadayda waxaa tiri ciyaalka marka halka mar isoo galaan, they will be all over the place and all that, and that's how you can tell. So cunugaas waa haddii cunug hyperactive ah, hadduu qofkii hyperactive yahayna mise that active ahayna, can they be misdiagnosed marmarka qaar?
No, they're giving inattentive. So again, three diagnoses aa qabnaa. Hyperactivity combined waxaa waa labada shay maguu leeyahay: inattentive, which is attentionkiyo yar, xasuustiyo like xasuustii oo xasuustiisa ma fiicno, waxyaabo oo ilooba ama waxyaabo kasoo tagaa, waxyaabo dhumina. Kuwaas inattentive diagnoskiisa keligiis wuu noqon karaa. Marna hyperactive, laakiin actually attentionkiisa wuu fiican yahay, like aad u fudud yahay, kaasna hyperactive aa la dhihi karaa. Ama labadooda together waxaan dhahnaa ADHD combined. So saasaa loo kala bixina. So cunugo qasab ma ahan inuu fudud yahay si oo loo siiyo waxaa la ADD, attention deficit disorder, hyperkan ma ku jiro. So hadda aa sheegayso kale wuxuu noqon karaa ADD.
ADD, yeah.
Yeah.
Oh, that's really, really, really amazing. We are almost winding up. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa is, ma aragtaye, ADHD-ga ciyaalka markuu ku dhaco, do they have a cure? Daawo ma u leeyihiin? And hope focus waxaa marka ka caawisin at a young age, does it help them in the long run? Mise wax waxaa waaye noloshooda dhan ay la noolaan doonaan oo ma aragtaye they can get a bit better, way fiicnaan karaan, waxaa si loo qabso wax walba dhan way baran karaan, but weli noloshooda dhan inay dhib u keeni doonto, maybe shaqadooda, maybe relationshipskooda, waxa hadhow marka la gudbo. Marka yeah, tell us a bit about that.
Su'aal fiican. So ADHD-ga wax la cunug oo ka baxaya miya ama wax all his life soconaya?
Yes.
It's a very good question. So ADHD wax ma ahan oo dhammaanaya. Like I said, hadaati genetic waaye, which means qof weyn ADHD uu lahaa karaa. And I think maybe we'll talk more about ADHD or Teenagerska iyo adultska, but no, wax dhammaanaya ma ahan, laakiin waxaa waa cunug wuxuu baranaa coping skills oo hadhowda caawi karo inuu shaqadiisa oo yani xaaladiisa asoo og si uu shaqo fiican u sameyn karo, relationshipkiisa fiicnaan karo.
In adults.
Laakiin waxaa kamid waxaa kasoo horeeyo inuu xaaladiisa ogaado. So ma ahan Waxa oo waagii hore dadku waxay dhahayeen cunugan wuu fudud yahay, wuu ka baxaa, laakiin waxaa maybe waxaa isbedelaya hyperka, hyperactivity. Waa run, ciyaalka yaryarka ilaa da 10 jir, 11, because after that ma arkaysid very hyper ma ahan, laakiin wuxuu isbedelaa more of inattentive, whereas weli short attention span. I think we'll talk more about presentationka oo teenagerka iyo presentationka adultka way ka duwan tahay ilmaha. So ADHD anaga wax ilmaha u aragnaa because of calaamadaha ilmaha aadaan u fahamsanay ama aadaan u aragni, laakiin wax soconaya waa ilaa adult, ilaa qofku ku dhinto, wax dhammaanaya maan.
Yeah, wow, that's really, really amazing. Is there any story, anything maaragtay that you feel like we did not touch on oo ku dari lahayn?
For ADHD, yeah.
Yes.
That I would say actually cunuga hadduu leeyahay ADHD waa shay fiican, ma ahan wax xun. And also waxaa jiro ADHD-ga badana calaamado oo same ku ah sida walwalka camal ay dadku qaldi karaan. Like waxaa laga yaabaa qof ADHD qabo especially gabdhaha, kaas waxaan ka hadalnay presentation gabdhaha way ka duwan tahay wiilasha. So gabdhaha kale waxaa lagu qaldamaa inay leeyihiin anxiety, walwal fara badan, laakiin normally waxaa waa ADHD gooda oo la fahmin, undiagnosed noqday, oo marka walwalkaas oo zaaid loo arkayo, because waxaa jira ADHD iyo anxiety disorders waxaan dhahnaa differential diagnosis, diagnosiska noqon karo laakiin ahayn waa, laakiin calaamadihiya isu dhow.
Isku dhow yihiin.
Yes.
Okay. Oh, that's really, really, really amazing. It was quite informative as well. Aad baa umahadsan tahay, Lul. The same thing baa anigana dhihi lahaa is maaragtay parentiga. I always emphasize on this. Inay ilmahooda attention siiyaan oo ogaadaan. And cunugaadu ADHD qabo, hey, like, you're blessed. You have a creative kid. Cunug creative, are very empathetic, very nice and all that. But inaa caawisid because the long run wax walba dhanay ka hadlayn karta haddii cunuga la caawin. Haddii la caawiyo lakiini the best ever person baa kasoo bixin karta.
Absolutely.
Marka yeah.
And also ina fahamna to adduunkooda ina galno waa. Because anaka I think we try so hard in adduunkeena ina keensan ilmaha oo sideena ka dhigna. Laakiin reality iyakan adduun kale leeyihiin. Marka adduunkooda ina fahamna qasab.
Yeah, that's really, really, really amazing. Inshallah waxaan ka hadli doonaa ma aragtay in another episodes teenage ADHD or teenage-ka, ADHD in adults and maaragtay even ADHD in old people, like how does it come across qofka markuu 80 70 gaaro and they lived with ADHD for the rest of their life. But inshallah that will be another ma aragtay episode. Also waxaan ka hadli doonaa another ma aragtay other learning disabilities like dyslexia hadday saa dhahday, like autism ka spectrum. So waxyaala dhan inshallah baan taaban doonaa. And if ma aragtay the people have anything, any learning disability or any questions or anything related with cilmi nafsiga that you want Lul inay ka jawaabto, we'll definitely answer and look into that and also ma aragtay consider request yaashiina, unless you have anything to say.
Thank you. Thank you for having me.
Yeah, thank you So much. مع السلامة. إلى kulanti dambe.